Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Qadar yar kadib dib hayaynu hawada isugu soo laaban. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Aan isku talagalnay Maxamed Maxamuud ayaa warka soo gaadhsiinaya. Baarlamaanka deegaanka Oromiya ee Jafe Oromiya ayaa waxa uu maanta kala fadhigiisii uu yeeshay uu ku doortay xubnaha cusub ee u matali doona dowladda cusub ee dalka laga dhisayo ee doorashadii lixaad lagu soo doortay. Xubnahaasina waxaa lagu doortay oo islamarkaasina madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa waxa uu halkaasi ka sheegay kadib markii xubnahaasi codda aqlabiyadda lagu ansixiyey xubnihii uu soo dhigay madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa iyo xubnaha cusub ee kabinega ee dowladda deegaanka Oromiya matali doona, ayaa waxa uu sheegay in uu ballanqaadka islamarkaasina mar labaad shacabweynaha deegaanka Oromiya uu sidii waajibaadkeeda uga soo bixi lahaa uu uga shaqayn doono xilligaa soo socda 5ta sannadood ee dambe. Waxaana uu sheegay madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa sidoo kale in aan marnaba la ilaawi doonin guushii ay Qeero iyo Qare ay ka soo gaadheen, islamarkaasina inay xilka ka tuuraan kooxdii argixisada ahayd ee TPLF, islamarkaasina loo baahan yahay iminkana dhalinyaradu inay ka qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba sidii deegaanka Oromiya looga baabi'i lahaa argagixisada TPLF iyo Shane looga dabargoyn lahaa. Waxaana uu hadalkii ka soo jeediyey ugu ballan qaaday in uu waajibaadkiisa si daacada iyo weliba horumarka iyo saboolnimada si loola dagaalami lahaa. Waxaana madaxweyne Shimelis Abdisa uu halkaasi fariintiisa uu ku sheegay in amniga iyo nabadgelyada deegaanka Oromiya iyo weliba amniga dalka oo dhan sidii loo ilaalin lahaa door weyn uu ka qaadan doono, arrintaasina si wada jira looga shaqayn doono. Waxaana uu ammaan weyn soo jeediyey inay dhalinyarada deegaanka Oromiya ay waqti xadirkan si weyn uga qayb qaataan ku biirista ciidanka gaarka ah iyo weliba ciidanka gaashaandhigga howlgalka lagu dagaalamayo kooxda cadowga ah ee argagixisadii doonaysa inay dalka burburiso. Arrintaasina marnaba aanay ogolaanaynin xukuumadda deegaanka Oromiya oo howlgalkaasi lagu baabi'in doono kooxda argagixisadii damacsan ee dalka baabi'iso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Madaxweyne Sahle Warqa Zawde ayaa soo boqotay goobihii ay kooxda argixisada ee TPLF shacabkii ay ka barakicisay iyo goobihii ay ku sugnaayeen ayay soo indhaindhaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Madaxweyne Sahle Warqa Zawde waxa islamarkaasina ay soo egtay magaalada Dase, shacabkeeda halkaasi ay kusoo boqotay dadkii ay barakiciyeen kooxda argixisada ee TPLF in ka badan 350,000 in ay gaadhayaan ayaana uu sheegay maayirka magaalada Dase Mudane Ababa Gabramasqal. Waxaana ay madaxweynuhu ay booqashadaasi ay kusoo indhendhisay ay ku sheegtay in loo baahan yahay in argixisada cadowga ah ee TPLF loo baahan yahay shacweynaha dalka Itoobiya in iska kaashadaan si loo baabi'in lahaa kooxdaasi doonaysa ee xumaanta ku sifooday ee doonaya inay dalka burburiyaan, dhibaatana dalka u geystaan oo ay yihiin cadow shacabka lid ku ah. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa kulan wadatashiya la yeeshay xogayaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaanay ka wada hadleen xaaladaha waqti xaadirkan iyo ka jirta deegaankaasi Tigray iyo weliba iskaashiga wada shaqaynta ah ee ay la yeelan doonto dalka Itoobiya hay'adda Qaramada Midoobay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ka taagan deegaankaasi Tigray iyo weliba xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo weliba gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin shacabka dagaaladu ay barakiciyeen sidii loo gargaari lahaa ayaanay kulankaasi ku wada hadleen, iyadoo uu ka qayb galay oo ay ku wada hadleen halkaasi kulan weynaha hay'adda Qaramada Midoobay ee 76aad. Waa hagaag. Waxaa markana aan u gelaynaa warbixinta naga soo gaadhay maamulka magaalada Addis Ababa. Xubnaha kaabinega ah ee magaalada Addis Ababa ayaa bilaabay in ay asaasaan islamarkaasina dowladda cusub ee loo diyaarinayo wareegga lixaad Ee ka qaybgalaya waxaana ka mid ah xubnahaasi 138 ka mid ah oo xubno cusub ayaana lagu soo dari doonaa xubnaha cusub ee dowladda cusub lagu dhisayo ee maamulka magaalada Addis Ababa. Doorashada lixaad ee dalka waxaa la sheegayaa in sidoo kale arrimahaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen, waxaana ay kusoo bandhigeen guud ahaanba howlgalka islamarkaas lagu dhisayo dowladda cusub ayaana ka wada hadlay maamulka magaalada Addis Ababa sidii wax looga qaban lahaa arrintaasina loogu dhisi lahaa iyo xubnaha loo soo bandhigi doono dowladda cusub ee dalka laga dhisayo, arrintaasina ay tahay mid lagu dhisayo. Waxaana uu sheegay halkaasi lagu soo bandhigay arrimaha kala duwan ee lagu dhisayo dowladda cusub ee maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa lasoo afmeeray ololihii ugu dambeeyey ee xisbiga Barwaaqo oo ka socday maanta magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa soo koobaya.
Guud ahaan waxaa deegaanka Soomaalida maalmahan ka socday ololaha tartanka doorasho ee xisbiga Barwaaqo, iyada oo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalidana ay taageero ballaaran u muujiyeen qaybaha kala duwan ee musharaxiinta xisbiga Barwaaqo oo ka sharaxan gobolada iyo weliba maamul magaalooyinka deegaanka. Haddaba maanta ayaa waxaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka weyn ee kubadda cagta, lagu qabtay munaasabad lagu soo afmeerayo ololihii doorasho ee xisbiga Barwaaqo ee maalmahanba ka socday deegaanka Soomaalida. Munaasabadaasina waxaa kula hadlay qaybaha kala duwan ee shacabka madaxa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Doorashada waxaa lagu guulaystay markii la sameynayo xulashada xubnaha musharaxiinta. Xisbiga Barwaaqo wuxuu soo xushay dad soo shaqeeyey, sumcad leh, aqoon leh, karti leh, bulshadana u damqanaya, la aaminsan yahay inay bulshada samata bixin karaan. Maalinkii xulashada la sameeyey ee la arkay ragga tartamaya ayuu xisbiga Barwaaqo ku guulaystay doorashada. Ma aha natiijada keliya doorashada waxa lagu tartamay, waxaa lagu tartamaya waa ashkhaasta musharaxiinta. Waxaan aaminsannahay tashi badan oo lala sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, dad dhallinyare aqoon leh, khibrad leh, waayo aragnimo leh, lasoo tijaabiyey, saddexdaas sano bulshada wax badan u soo qabtay oo leh dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee bulshada ka imaaday ayuu xisbiga Barwaaqo soo sharaxay. Caasimadda Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida keliya maaha, geyiga Soomaalida ay degan tahay, xudunta ummadda Soomaaliyeed waa deegaanka Soomaalida, waana magaalada Jigjiga. Waxaan aaminsannahay saddexdaas sano meeqaankii ay caasimadda lahayd shaqooyin fiican oo laga bilaabay baa jira, shaqooyinkaana waa dhammaystiri doonnaa. Waxaan aaminsannahay deegaanka Soomaalida waxaa dan u ah dadka Soomaalida wada leh, waa deegaan Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaali oo deegaanka degan baa xaq iyo xuquuq ku leh. Waxaana keliya bulshada samata bixin kara xisbi aaminsan fikir Soomaalinimo, walaaltinimo Soomaalinimo, deegaan la wada leeyahay, dal la wada leeyahay. Axsaabta kale waxaan kaga duwannahay waa xisbi ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaalida deegaanka ku nool. Waxaan is leenahay fikir ka duwan oo ka hooseeya fikirka qowmiga ee Soomaalinimada deegaankan dal uma aha. Horeyna waan u sheegnay, waxaan in badan ku doodnaa dal Itoobiya la yidhaahdo oo la wada leeyahay inaan dhisnaan u halgamaynaa. Waxaa iyadana meesha ku jirta deegaan Soomaaliyeed oy Soomaali dhan wada leedahay oo loo wada dhan yahay, loo siman yahay, xuquuqdooda la wada qaybsanaya in la dhisana waa muhiim. Inaan Itoobiya wax la qaybsanna waa inaan deegaan Soomaaliyeed iyo fikir Soomaaliyeed aan dhisnaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Injineer Shaafi Axmed, mulka magaalada Jigjiga, isaga oo sheegay in guud ahaanba xisbiga Barwaaqo uu yahay mid si dhaba uga jawaabayo qaybaha kala duwan ee baahiyaha shacabka.
Guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ololayaal badan ay ka socdeen caasimadda, kuwaasoo ay samaynayaan xisbiyada ku tartamaya doorashada lixaad ee heer deegaan iyo heer qaran. Guud ahaan qof kasta wuxuu soo bandhigayey waxyaabaha uu horay u soo qabtay iyo mustaqbalka waxyaabaha uu soo qabanayo. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee magaalada caasimadda ee Jigjiga, kaasoo xisbiga iyaga Barwaaqo uu ku soo bandhigayo taageerayaashiisa iyo awoodda uu leeyahay ee doorashada lixaad.
Guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa samaynay fagaarayaal waaweyn oo lagaga hadlayay waxqabadkii xisbiga iyo mustaqbalka waxa uu eegsanayo iyo waddada lagu gaadhayo barwaaqada inay tahay keliya doorashada xisbiga Barwaaqo. Marka maanta dad gaadhaya 10,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay fagaarahan, kaas oo ay ku soo bandhigayaan taageerada ay hayaan xisbiga Barwaaqo, isla markaana ay rabaan in maalinka doorashada ay 100% codkooga siin doonaan xisbiga Barwaaqo. Marka guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan, dumarka, dhalinyarada, odayaasha, culimaaudiinka iyo guud ahaan taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Barwaaqo ayaa fagaarahan maanta iskugu soo.
Taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee maanta iskugu soo baxay goobtaas ayaa iyaguna waxa ay ka hadlayaan shucuurtooda ku aadan taageerada ay u hayaan xisbiga Barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Kaariye. Waxaan ka socdaa dadweynaha degan magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabliga 18aad baan ka socdaa. Waxaan u soo baxay taageerada xisbiga Barwaaqo ayaan u soo baxay inaan taageero u muujiyo, annagoo rabna inaanu doorano haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xisbiga Barwaaqo u sheego 27 sannadoodoo waxaan soo marray rafaada oo uuna haystay xisbi la yidhaahdo EPRDF oo uuna baabi'iyey. Markaa iyaga waxaannu ka rajaynaynaa cadaalad, sinaan, barwaaqo, horumar iyo weliba inay dadkanagan, dadka Soomaaliyeed oo aad u liita oo weliba qiimo barar, sixir barar aad u fara badan uu eegga uu ka jiro waddanka, inay arrimahaas inay hoos u eegaan oy cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad inay waddanka ku dhaqaan ayaan ka codsanayaa. Iyagana waxaan leeyahay, weliba waxaan aad ugu farayaa, aan u farayaa in ay dadka Soomaaliyeed cadaalad ay u sameeyaan. Waxaan u gudbin lahaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, 27kii sane ee lasoo dhaafay waxaana lagu hayey shiqilkaana lagu waday, shiqilkaana lagu waday. Madaxda qaranka waxba maanaan ku lahayn, madaxda qaranka ee dowladda federaalka waxba maanaan ku lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda la dhisi doono inay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay ka soo baxaan meeshaa oo waxna laga siiyo qaybsiga, saami qaybsiga dowladda federaalka in wax weyn laga siiyo. Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Dabayaaqadii waxaa guud ahaanba maanta deegaanka Soomaalida lasoo afmeeray ololaha tartanka doorasho ee xisbiga Barwaaqo.
Qaar ka mid a sidoo kale shacabkii kasoo qayb galay ololahaasi ballaaran ee xisbiga Barwaaqa uu soo jeediyey ayaa dareenkooda farxadeed ayuu weliba halkaasi dareenkooda kaga hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo taageerada xisbiga Barwaaqe maamulka magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan waxaan shacabka ka codsanayaa inay si nabad ah dhankooga ay doorashada inay u qabsoonto ay u qabtaan. Aad baan uga faraxsanahay xisbiga Barwaaqo, waan xisbi aaminsanahay inuu maxay waxyaabo badan oo uu sixi doono. Aad baan u taageersanahay. Shacabka waxaan dhihi lahaa ha doortaan xisbiga Barwaaqo. Waa xisbiga Barwaaqo, waa xisbi maxay cadaalad iyo sinaan noo horseedayo. Marka aad baan ugu boorin lahaa inay maxay dhankooga doortaan shacabka, anna waan dooranayaa.
Waxaa la yidhahdaa Khayr Yuusuf Xasan. Waxaan saaka u soo baxay in aan taageero xubnaha u sharaxan xisbiga PP ama Barwaaqo u sharaxan. Waxaanan ku taageerayaa cadcaddaan iyo cadaalad ay muujiyeen iyo horumar iyo waxqabadka ay qabanayaan, ay bulshadooda u qabanayaan. Sida tusaale ahaan laamiyada waddanka ee Jigjiga laga fuliyo oo kale waad aragteen, iskuullada waad aragteen, caafimaadka waad aragteen. Waxaan isleeyahay xisbigan haddaan doorto amba aan u codeeyo berri in wax in ka badan inuu qaban doono, uu bulshada wax ka wanaagsanna u samayn doono ayaan ku dooranayaa, iyadoonan cidina igu qasbaynin, cidina isoo qasbin ayaan saaka salaadii subax u soo kalahay sidii aan ma garanaysaay xisbigan Barwaaqo aan u taageeri lahaa. Maanta waxaa soo dhammaaday abaabulkii xisbiga Barwaaqo. Berri laga bilaabo waxaan u diyaar garoobaynaa sidii codbixinta aanu ugu ridi lahayn. Waxaan bulshada ku boorin lahaa oon u sheegi lahaa nin kasta goob kasta uu joogo inuu nabadgelyadiisa ilaashado, si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u wanaagsan sidii ay noogu dhici lahayd doorashada lixaad ee ka dhacaysa dalka.
Ciidanka ka dagaalamaya jiidda hore ee Debre Zabit ayaa sheegay in tallaabooyin kala duwan ay ku qaadeen kooxda argixisada ah ee doonaysay inay dalka burburiso. Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya.
Ciidamada qaranka ayaa cagta mariyey kana eriiray kooxda Hiwahaad ee qabsatay buuraha Dhabrasabiit.
Waxaana howlgalkan kooxda buuraleyda lagaga sifeynayay fuliyey guutada 34aad ee Dhabrasaabit ku sugan. Guutada 34aad ayaa wakhti yar gudahood kaga farxalatay xoogagii Hiwahaad ee qabsaday buuraha Dhabrasaabit, waxaana ciidamadan ficil ahaan ku muujiyeen awoodda ciidamada qaranka Itoobiya ay leeyihiin. Xoogaga kooxda cadowga ah waxa ay qorsheynayeen inay wax badan ka faa'iidaan, laakiin waxa ay la kulmeen iska caabin adag. Taliyaha guutada 34aad ayaa waxa uu yidhi: buurtan qofna kuma fikirin, way gelayaan, gacantay ku dhigayaan, qofna ma aaminsanayn kumana fikirayn, meel uuna cadowga ka fikirayn uuna malaynayn ayaan ka soo galnay, ayaa uu yidhi taliyuhu. Iyadoon guutada 34aad isbeddelka cimiladu carqalad kala kulmin, waxa ay soo hooyeen guulo waxoola, waxayna sheegeen inay diyaariyeen howlgallo kale. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin howlgallo kale oo wax ku oola. Mar kale taliyaha guutada oo ka hadlayay waxa uu yidhi: haddaad ku faraxsan tahay mooraalna hayso, wax kastood mooraal u hayso waad qaban kartaa, hadday buurta tahayna waad ka bixi kartaa, waxaynaan qaban karayni ma jirto, waanad aragtaa xaqiiqada jirta, ayaa uu yidhi. Juuntaagana waan baabiinana, ayaa uu ku sii daray. Kooxda juuntaaga waxay daadiyeen dhiigga muwaadiniinta aan waxba galabsan, waxayna sheegeen inay ciidamadu diyaar u yihiin inay Hiwahaad baabiyaan, nabaddana soo celiyaan. Qaar ka mid oo dareenkooda cabirayaana waxay yidhaahdeen: waa niyadsannahay inaan juuntaaga baabiinno, dadaal baan ugu jirnaa, horena waxaanu ugu nimidnay inaan baabiinno, ayaa uu yidhi mid ka mid a ciidamadu. Mid ka mid a haweenka ciidamada qaranka ee guutada 34aad ka mid a ayaa tidhi inuu juuntaagu Itoobiya cadow ku yahay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: juuntaagu waa maxay? Waa kuwa uu istaagay inay Itoobiya burburiyaan. Juuntaagu waa cadow Itoobiya oo dhan cadow u ah, una geysanaya waxyeello, ayaa ay gabadhan tidhi. Sidoo kale waxa ay ku dartay inay diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan. Dagaalka uu ciidamada qaranku kula jiro kooxda Hiwahaad waxaa ciidamada garab siinaya shacabka dalka, waxaana ay sheegeen inay tani u tahay iyaga niyad sami.
Waxaa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Addis Kifle Katama, lagu magacaabay islamarkaasina dugsigii sare oo la odhan jiray markii hore Efoyta, dugsiga sare ee waxbarashada ee ku yaalay magaalada Addis Kifle, waxda magaalada Addis Kifle Katama ayaa lagu magacaabay oo lagu bedelay magaca halgamaagii Cumar Samatar, loogu magac daray dugsiga sare ee Cumar Samatar. Haddaba waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee qaraabada iyo weliba eheladii halgamaa Cumar Samatar, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay u naxariiste, ayaa kasoo qayb galay halkaasina. Munaasabadaasi waxaa halkaasi ay ka sheegeen oo dugsigaasi munaasabadaasi lagu magacaabayey ee loogu magac daray Dajazmach Cumar Samatar dugsiga sare ee waxbarashada ayaa haddaba halkaasi qaraabadiisii iyo eheladiisii qaar ka mid a oo ka hadlay ayaa dareenkooda halkaasi kaga hadlay inay si weyn ugu faraxsan yihiin arrintaasina ay tahay maamulka magaalada Addis Ababa inuu ka jawaabay codsigii ahaa imika ka hor dugsigii heerka koowaad ee ka dhisnaa magaaladani Addis Ababa, kadib markii ay howlaha horumarka awgeed loo dumiyey, kadib iskuulkani loogu bedelay oo islamarkaasina si deg dega uga jawaabay maamulka magaalada Addis Ababa. Warbixintan aan gudubno.
በእኔና በዑመር ሰመተር ቤተሰብ ስም እዚህ መገኘታችሁ መሳተፋችሁ በጣም በጣም ከፍ ብሎናል። Gaar ahaan Addis Katama Subcity ay go'aansadaan in maanta Cumar Samatar magaciisii iskuulkii Efoyta la odhan jiray ee laga bedelo oo loo bixiyo Cumar Samatar Secondary and Preparatory, aad bay noo taabatay. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankana aad bay u taabatay in halgamayaashoodii Cumar Samatar wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Itoobiya, halgamaha Soomaaliyeed uu ka mid ahaa ee Itoobiya u halgamay. Sidaasoo kale in halgamayaasha Itoobiya magacoodu ay iskuulada ku yaalaan, Cumar Samatarkiisii uu ka bao haddana dib loogu socday, waa maalin taariikha, waa maalin qalbigeega ku weyn, waa maalin ummadda deegaanka Soomaalida ee ku nool qalbigooga taabanaysa, waa maalin xasuusinaysa inay lahaayeen halgamayaasha kale Itoobiya u dhigma. Dhalinyarada xaalada waxaan ugu baaqi lahaa horta sidaynu la socono hadday nahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, dadka oral society baynu badan nahay. Taariikhda si fiican uma qorno ama uma dhugano. In taariikhtii deegaankeena dib loo baadho, halgamayaashii Cumar Samatar iyo halgamayaashii kale ee deegaanka Soomaalida waa la soo helayaa. In taariikhdoodii dib loo baadho, in lagu daro iskuullada, in muxuu ahaa deegaankeeni Soomaaliyeed eenu inagu ka soo jeednay ee maadaama halgamaa Soomaaliyeed oo Etoobiyaan ahaa in loogu magac daro sida iskuullada Addis Ababa ku yaal loogu magac daro kale iskuullada ama muxuu ahaa Isbitaalada cusub ee iman doona ama waddooyinka cusub ee iman doona ama dhismayaasha cusub ee deegaanka laga dhisi doono in sidaa si lamida loogu magac daro, si taariikhda Cumar Samatar inuu ahaa halgamaa Itoobiya u soo halgamay ay u noqoto kacaanka soo kacaya ama tafiirta iman doontahay mid taariikhda ku qoran. Taasina waxay muujinaysaa inay iyaguna lahaayeen markay arkaan taariikhda Itoobiya. Anu waxaan arday muxuu ahaa social science, badanka waxaad ku arkaysaa dhajaajmaajiyo kale ama halgamayaa kale. Marka iyaguna si ay u dareemaan inay lahaayeen halgamaa Soomaaliyeed oo Itoobiya u halgamay oo cadowgii Talyaaniga ee waddanka ku soo duulay inuu xagga dambe kaga yimaado ka difaacay oo cashar u dhigay, ay iyaguna u dareemaan Etoobiyaanimadoodna ay dareemaan inay iyaguna lahaayeen halgamaa deegaankooda ka soo jeeda. Marka waxaan ugu baaqi lahaa hadday tahay deegaanka Soomaalida, hadday tahay muxuu dadka aqoonyahanka ah, hadday tahay cilmaadiinka ama dadka muxuu halgamayaasha ah.
Waa hagaag. Waxaa sidoo kale lagu qabtay islamarkaasina munaasabad kor lagu qaadayo dhaqanka beesha Ciisaha oo sidii loogu diiwaan gelin lahaa dhaqanka goobaha waxyaabaha taariikhiga ah ee dhaqanka UNESCO sidii ugu tartami lahaa ayaana howlogal ku saabsan arrimaha dhaqanka Ciisaha kor lagu qaadayo ayaa la qabtay. Warbixintan haddaba waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Beesha Ciise waa beel ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana ay leedahay xeerar u gaar ah oo ay kaga duwan tahay Soomaalida kale, kaasoo ay ku soo dhaqmi jirtay laga soo bilaabo qarnigii 16aad. Haddaba xeerkan waxaa loo yaqaanaa Xeer Ciise. Shir ujeedkiisu ahaa sidii aqoonsi heer caalami ah loogu heli lahaa xeerkani ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Diridhabe. Haddaba aqoonsiga caalamiga ah ee ku saabsan dhaqamada iyo goobaha taariikhiga ah ayaa waxaa bixisa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UNESCO. Xeerkan ayaa la sheegay inuu yahay xeer ay beesha ku soo dhaqmaysay muddo ku dhow 500 oo sano oo welina ah mid beesha dhexdeeda aad loogu dhaqmo. Waxaana la sheegay haddii ay hay'adda UNESCO aqoonsi siiso oo ay u diiwaangeliso xeerkani mid heer caalami ah, in bulshada ku dhaqan saddexda waddan ee Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya uu xiriirkooda wax badan ka beddeli karo.
ይሄ ምንድን ነው? 12 በኢሳ ታሪክ ውስጥ 12 ወንዞች አሉ። 12 ክልል አለ። Or deegaan ነው የሚባለው በሶማሌኛ ህዝቡ የሚሰፍርበት 12 ክፍል አለው። 12 የኢሳ ክፍል አለ። 12 ወንዝ አለ። 12 ክልል አላቸው። ይሄ ምንድን ነው የኢሳ?
Marwe Ayaan oo ah aas-aasaha macadka City Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka ay beesha degta ay maraan 12 webi ama 12 tog, beeshana ay u kala baxdo 12 jifo, islamarkaana ay jiraan 12 deegaan oo ay beesha degto. Sidaa darteedna waxay sheegtay inuu xeerkani yahay mid midaynayo qabaa'ilada dega Geeska Afrika. Khabiir ka socda xafiiska maamulka ilaalinta taariikhda iyo cilmi baarista oo arrintani ka hadlay ayaa yidhi:
አጋጣሚ የሚከሰቱ ግጭቶችን
Sida kadiska ah isku dhacyada u dhaca inay jid nabadeed ku xalliyaan, shacabkana uu si nabad ah u wada noolaado. Xeer Ciise waa taariikh kaalin lixaad leh ka ciyaartay wada noolaashaha bulshada ee boqolaalkii sano ee la soo dhaafay. Sidaa darteed in heer caalami loo diiwaangeliyo xeerkani dhaxalgalka ah, waxaa jira dukumiintiyo la diyaarinayo kuwaasoo caddaymo taariikhi ah si loogu diiwaangeliyo. Sanadkan ayaan diyaarinaynaa dukumiintiyadii haddii ay suurtagal tahay, haddii kale sanadka xiga ilaa bisha Magaabid inta aan u dirno UNESCO sidii loo diiwaangelin lahaa ayaan ku dadaalaynaa.
Haweenka liiga xisbiga Barwaaqo ayaa taageero weyn u muujiyey xisbiga Barwaaqo, islamarkaasina munaasabadaasi ay ku qabteen halkaasi magaalada Jigjiga. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Munaasabad lagu taageeraya xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan xubnaha ka sharaxan maamulka magaalada Jigjiga, oo ay soo qabanqaabiyeen urur samafal oo ay leeyihiin haweenka kala duwan ee ka soo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo saldhigoodu yahay maamulka magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ururkan haweenka ayaa waxa ay sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin xisbiga Barwaaqo, oo sida ay sheegeen muddadii gaabneed ee saddexdii sane ee la soo dhaafay uu dalka iyo deegaankaba ka muujiyey isbeddel la taaban karo, sidaa darteedna ay diyaar u yihiin inay siiyaan codkooda xisbiga Barwaaqo. Wasiirka xafiiska madaxweynaha kana mid ah musharaxiinta ka sharaxan maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Xasan Maxamed, ayaa ururka haweenka ee soo qabanqaabiyey munaasabadani ugu mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen xisbiga Barwaaqo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xilligii juntaagu ay dalka maamulayeen dhibaato fara badan baa inagu soo gaadhay Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida guud ahaan.
Taasoy ugu darayd tii dhacday Hamle Hayaasimintii. Dhibaatada waxaan kaga soo gudubnay inagu dhacday iyo xadgudubka, bahdilka, xasuuqa bulshadeenna loo geystay, waxaan kaga soo gudubnay wadajir iyo inagoo gacmaha isqabsanay baan kaga soo gudubnay. Dhib walba oo inagu dhaca iyo caqabad walba oo inaga hor timaadana waxaynu kaga gudbaynaa midnimo iyo inagoo gacmaha ishaysanaa. Dhibaatooyinkii ina soo maray maanta haddaan ka sheekayno ma dhammayn karo.
Ugu dambayntii, hooyooyinka ayaa looga mahadceliyey xafladdan ay soo qabanqaabiyeen ee ay taageerada ugu muujiyeen xisbiga Barwaaqo, waxaana la isla qaatay in tallaabo kasta oo loo qaada dhanka horumarka ay kaalin lixaad leh ku leeyihiin hooyooyinka.
Waxaa laamba bixiyey oo loo qabtay munaasabad sagootina dhalinyarada ku biirtay ciidanka gaashaandhigga iyo islamarkaasina doonaya inay howlgalka lagula dagaalamaya kooxda argixisada ah ee TPLF lagu soo dabar jarayo ay ka qayb qaataan oo ay kaalintoodana ay kaga qaataan. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Magaalada Asoosa waxaa lagu qabtay xalfad sagootina oo loo sameeyey 493 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku biiray ciidamada qaranka. Dhalinyaradan ayaa ka kala timiday degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Asoosa iyo labada degmo ee Imo iyo Komo. Waxaa xalfadan sagootinta ee loo sameeyey dhalinyarada ciidanka ku biiray ka soo qayb galay ku-xigeenka madaxa xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Muuse Xaamud. Waxaana uu sheegay in dhalinyarada laga sugayo inay isxushmeeyaan isna dhegaystaan, waxaana uu yidhi: waa inaad isxushmaysaan, waa inaad isdhegaysataan, dhib kasta oo aad soo wajahdaan Allah haynila jiro, ayaa uu yidhi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Kornel Taye Tolosa, waxaanu dhallinyarada kula dardaarmay inta ay muddada ay tababarka ku jiraan ay u dhammaystaan si anshax leh. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa in wakhti xaadirkan ciidanka difaaca lagu biiro waa hanti weyn, waa nasiib wanaagsan. Waxaan leeyahay maaha inaan inagu kiciyo, markaad ciidanka difaaca galayso waxa uu kaaga baahan yahay dadaal. Tababarku waa halka lagu qiimeeyo qofka ciidankaa, miisaanka lagu cabirayaana waa anshaxa. Haddaynanu anshax lahayn meel ma gaadhi karno, haddaynanu anshax lahayn meel kastoo aan rabno ma gaadhi karno, mana guulaysan karna, ayaa uu yidhi kornaylku. Dhallinyarada sabootinta loo sameeyey ayaa iyaguna dhankooga sheegay inay diyaar u yihiin inay cadowga cagta mariyaan, dalkana difaacaan. Qaar ka mid a dhallinyaradan oo dareenkooga cabirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: inaan fursaddan helo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan halkan wada nimidnay saaxiibadaydii aanu jaarka ahayn, wax laga baqaa ma jiro, ciidanka qaranku waa ilaaliyaha shacabka iyo hooyada. Mid kale oo isaguna ka mid ahaa dhallinyarada ciidanka ku soo biiray ayaa yidhi: qof waliba hooye iyo aabba ayaa uu leeyahay, waxa uu qof waliba soo dhaqaaqay isagoon dib u eegin hooyadii iyo aabbihii, waayo hooye iyo aabba nabad kuma noolaanayaan haddii aanu waddanku nabad ahayn. Sidaa darteed waa inaan waddanka ka difaacno kuwa soo duulay, ayaa uu yidhi. Waxaa halkaa dhallinyarada ugu duceeyey hogaamiyaasha diimaha ma ka taliya meelaha kale ee deegaanka. Waxaa ilaa hadda ciidamada qaranka ku soo biiray 1596 qof oo dhallinyaro ah.
Waa hagaag, waxaan intaasi inoogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin ka hor qodobada warka aan idin xasuusiyo. Baarlamaanka deegaanka Oromiya ee Jafe Oromiya ayaa aasaasay oo islamarkaasina cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha cusub ee loo doortay in dowladda cusub lagu dhiso, oo halkaasina uu ka soo jeediyey hadal madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Ololihii ugu dambeeyey ee xisbiga Barwaaqo ayaa maanta si rasmi uga qabsoomay magaalada Jigjiga. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkii laanta af Soomaaliga aad kala socoteen. Intaynu dib u kulmi doono, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira. Inta ka horeysa nabadgelyo.